Midda kale, Ilaahay wuxuu inoo sheegay subxaanahu wa tacaala dadku labadaas waddo inay mid qaadaan. Waddo la yidhaahdo khafla iyo halmaan, qofka inuu ku jiro, inuu moog yahay, inuu wax moog yahay, inuusan waxba kala ogeyn oo khaflo uu ku jiro, iyo inuu Qur'aanka ku tadabburayo. Qur'aanka xaggee looga tadabburaa marka? Waa qalbiga. Qur'aanka waxaa loo tadabburka laga sameeyaa, milicsiga Qur'aanka waxaa laga sameeyaa waa qalbiga. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: afalaa yatadabbaruuna alqur'aana am calaa quluubin aqfaaluha. Qur'aanka miyayna ku tadabburaynin, mase qalbigoodaa owdan oo xidhan? Qalbigu hadduu xidhan yahay, wax gelaya ma leh. Kalkuubi mujakhiya weeye, waa koob la dabagediyey. Bakeeri haddaad meeshan saa u foororisoo tidhaahdo biyo ku shub, ma ku shubmayaan? Maya. Laakiin qalbigaadu markuu furan yahay oo uu shaqaynayo, Qur'aanka ayaad ku tadabburaysaa. Marka laba waa un mid: inaad qalbi xidhan leedahay iyo inaad qalbi Qur'aanka ku tadabburaya aada leedahay. Sidaa daraaddeed baan qalbiga ooga hadlayaa. Sidaa daraaddeed baan, walaalayaal, xoogga u saarayaa meesha ay u dhimanayso inaan tilmaanno qalbigu. Markaan aniga Qur'aanka fiirfiiriyey, waa dhici kartaa dad Qur'aanka iga yaqaana inay hor fadhiyaan. Shakina igama jiro gabdho xufaad ah oo qaanitaad ah oo xaafidaad ah inay jiraan. Allaha dhowroo xifdiye, inta kalena Allaha u furo Qur'aanka, Allahana Qur'aanka na fahansiiyo. Intaan Qur'aanka laakiin anugu dhuuxay, maaddadan qalbiga markuu ka hadlayey, qalbigu wuxuu yidhi waa saddex. Aada u dhegaysta, walaalayaal. Qalbun mayit, qalbi dhintay oo meyd ah oo aan noolayn oo aan waxba ku fillayn, waxba aan ahayn. Nacuudu billaahi min dalika alqalb. Iyo qalbi mariid ah oo jiran oo marna Rabbigii garta, marna shaytaan iyo naf ay ka tambadiyaan, naftiisiiya isagu ay legdamaan, iyo qalbi saliim u hoofiyow. Allah nagu irsaaqa midkaa dambe. Qalbiga dhintay, fawaylun lilqaasiyati quluubuhum min dikri illaah, Ilaahay subxaanahu wa tacaala kuwa ku sheegay wey. Qalbi dhintay Nebi Moxamed baa sheegay calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu yidhi: aladii yadkuru rabbah waaladii laa yadkur kamathali alxayi waalmayit. Waxaa laga yaabaa inaad tidhaahdo gaaladan dayaxa waa gaadhnay leh, gaaladan dabaabaadka iyo diyaaraadka diyaaradaha samaystay, gaaladan adduunyada iyo nolosha horumarka ka gaadhay, qalbigoodu see u dhintay? Waa dhintay. Nebi Maxamed baa sheegay oo wuxuu yidhi qofka Rabbigii abuuray, maxay diyaarad maxay kuu taraysaa? Dabaabaad muxuu kuu tarayaa? Muxuu guri kuu tarayaa? Allihii khaaliq ahaayee ku khalqayba haddaadan garanaynin. Qutila alinsaanu maa akfarah, min ayi shayin khalaqahu, min nudfatin khalaqahu faqadarah, uma asabiila yasarah, uma amaatahu faaqbarah, uma idaa shaaa ansharah, kalaa lama yaqdi maa amarah, falyandur alinsaanu ilaa tacaamih, annaa sababna alma'a saba, uma shaqaqna alarda shaqa, faanbatna fiiha xabba wacinaban wagadba wazaytuuna wanakhla waxadaa'iqa gulba wafaakihatan waabba, mataacan lakum, mataacan lakum. Allaha adiga ku abuuray ee uurka hooyadaa kugu irsaaqay, ee jidkaad mari lahayd kuu sahlay, ee hooyadaa ku jeclaysiiyey iyo waalidka ku ababiyey, ku barbaariyey, ku barbaariyey, haddanana dhulka waxaad u baahnayd kaaga soo saaray, inaad ku gaalowdo ma danbaa mase waa gar, walaalayaal? In lagu gaaloobo, xaggana cilmi iyo aqoon la sheegto. Laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha ila Allah, macdiratan ilaa rabbina baan kelmadda marka u jeedinaynaa. Gaalada marka inay dad dhintay yihiin, inay qashin yihiin, inay waxba aysan ahayn, Nebi Maxamed baa sheegay calayhi salaatu wasalaam. Dadka muslimiinta ah ee gaalada dhaqankooda iska yeelyeelaya, sidoodoo kalena khaflada ku jirana, iyagana laf bay toobin ku hayaan.
Alladii yadkuru rabbah waaladii laa yadkur, midka rabbigii xusaya iyo kan aan xusaynin, kamathali alxayi waalmayit bay isula mid yihiin, mid nool iyo mid dhintay. Marka qalbiga waxa aad xusayso, dhallinyarada way garanayaan, hooyooyinka dhallinyaronimada soo marayna way garanayaan, hooyooyinka carruurtooda jecel iyagoo hurdaysan, iyadoo jiiftayna hurdada ladi karin, qalbigeedaa ku xidhan ilmaheeda, qalbigeedaa zawjkeeda ku xidhan. Qofka xoogay qalbigaada marmar gala ee intuu kuu soo duso qalbigaada taabta, maantoo dhan isagunbaad hadal haynaysa, isagaad xusaysaa, le'annahu qalbigaada markuu galo wey. Laakiin markaad nacdo ood kahoto, waxaa weeye qofkaa isaga ah ciddii sheegtaad ugu neceb tahay. Marka qalbiga waa mid dhintay iyo mid mariid ahoo maaragtay jiran iyo mid saliim ah. Qalbiga saliimka ah waa midka keliyahee lagu badbaado amaama Allahi jala jalaaluh maalinta weyn ee loo yaqaano maalinta qiyaamaha, yowma laa yanfacu maalun walaa banuun ilaa man ata Allaha biqalbin saliim. Maalin waxaa weeye aysan cidna badbaadaynin, maalin wacdariyo weytaalo ka dhacay, maalin ay ambiyadu jilbaha goosan doonaan oo ay dhulka ku dhufan doonaan, oo uu Nebiyullaahi Ibraahim dhihi doono nafsii nafsii, Nebi Ciise, Nebi Nuux, Nebi Muuse, ululcasmi min alrusul marka laga reebo Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam iyo malaa'igtaba, intay Ilaahay hortii jilbaha dhulka ku dhuftaan ay dhihi doonaan yaa rabbi nafsi, Ilaahu maanta naftayda ii badbaadi. Maalinkaas Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam ayaa wuxuu dhihi doonaa ana lahaa, maanta waa maalintaydii. Horu usoo tawaaducay nabiga sala allahu calayhi wasalam, adduunyo uga zaahiday, Rabbi subxaanahu wa tacaala dhulka isugu dhigay, laakiin maalinkaa wuxuu dhihi doonaa ana lahaa, ana lahaa. Marka meeshay ambiyada ay ka leedahay nafsii nafsii, hadalka ugu horeeya ee uu Nebi Moxamed ku hadli doono ma garanaysaan? Waa ummatii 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 ummatii, Ilaahu ummaddayda, yaa rabbi ummaddayda Ilaahu maanta ii badbaadi. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin an jacalanaa ummata Muxamadin sala allahu calayhi wasalam. Walaalayaal, Ilaahay aan oga mahad celinno. Wallaahi Ilaahay si qalbi iyo kaliya laaba Ilaahay aan u mahad celinno, Ilaahayga ummadda Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam naga dhigay. Markaasuu Ilaahay hortiisa ku sujuudi doonaa. Ilaahay baa la hadli doona subxaanah, wuxuu dhihi doonaa irfac ra'sak was'al tucta washfac tushafac. Madaxa kor u qaad, maanta maalin cibaado ma aha, maalin cibaado adduunyaday ahayd, maalin sujuud ma aha. Kor u istaagoo madaxa kor u qaad, shafaaco qaad, waxaad u shafaaco qaaddo waa loo shafaaco qaadi, erga noqo oo ciddaad doonta u shafaaco qaad, waxaad doontana weydiiso waa lagu siine, ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku dhihi doonaa. Maalinkaas qalbiga badbaaday iyo qofka ee badbaadi doona Ilaahay hortiisa waa qofka la yimid qalbi fiyow. Marka intaa haddaad garateen, calaamado lagu gartaa jira marka qalbigaadu inuu fiyow yahay in kale. Haddaan hadda su-aal ku weydiiyo oon ku idhaahdo qalbigaada ma fiyow yahay, ma jiran yahay, ma dhintayba, walciyaadu billaah, qof walba qumanihiisaa qoorta ugu jira, waa isla quman yahay. Kan ugu liita adduunka waxaa laga yaabaa inuu yidhaahdo aayaduhu aniga igama hadlayan, anigu waa qumanahay, waan soo tukaday, waan soo soomay, xaqa zawjkayga waan ka soo baxaa, Ilaahay waan xusaa. Qof walba qumanihiisaa qoorta ugu jira. Laakiin qalbiga fiyow calaamado toddoba aha lagu gartaa. Waxaan idinka codsanayaa ciddii qalin iyo buug haysata inay qorato oo ay toddobadaas calaamadood iska baadho. Laba qof ogow been uma sheegi, laba axad laba been uma sheegi kartid. Rabbigii ku khalqay been uma sheegi kartid, maxaa yeelay isagaa ku abuuray. Alaa yaclamu man khalaq, isagaa ku abuuray. Canjeerada aad dubtay adugu, walilaahi almathalu alaclaa, inay dhanaan tahay inaynan dhanaanayn cid kaa og miyaa jirta adiga? Ya alaa yaclamu man khalaq. Marka allihii ku khalqay yaclamu khaa'inata alacyuni wamaa tukfi suduur.
Laabuhu waxay qarsanayaan, indhuhuna ay khiyaanayaan, wuu og yahay Rabbi subxaanahu wa tacaala. Si kastood owliye isaga dhigto, aad ii dhegaysta gabdhow, si kastood wadaad isaga dhigto, si kastood libta isu siiso, si kastood isula quman tahay, Ilaahay waa ku og yahay. Ilaahay waa ku og yahay. Falaa tusakuu anfusakum, huwa aclamu biman ittaqaa. Isagaa ku og oo kaa og, isagaa ku og kaana garanaya naftaada. Ee naftaada ha taskiyeynin, hoos isu dhig, tawaaduca ku dadaal, anigaa dadka ugu liita dheh. Cumar ibnu Khadaab radia allaahu canhu wa ardaah, Xudayfata intuu u yimaado, Xudayfa oo amiinu siri rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, buu wuxuu odhan jiray: "Ilaahay baan kugu dhaariyey, hal caddanii rasuulu llahi min almunaafiqiin?" Waa Cumar ibnu Khadaab, waa aladii faraqa allahu bayna alxaqi waalbaatil. Ilaahayga uu sababtiisa xaqa iyo baatilkaba ku kala dilaaciyey. Cumarka uu Ilaahay sabab ooga dhigay inuu xaq iyo baatilka ku kala dilaaciyo laguna kala garto, ayaa wuxuu leeyahay: "As'aluka birabbik yaa Xudayfa, rajistarkii nabiga iyo buuggii nabiga adigaa hayo, diiwaankii Ilaahay adigaa haya iyo diiwaankii nabiga, hal caddanii rasuulu llahi min almunaafiqiin?" Marka dad badan baa waxay ismoodayaan inay quman yihiin, laakiin qalloocan. Weliba bismi lislaam markii wax lagu qalloociyaa u daran. Waidaa qiila lahum laa tufsiduu fi lardi qaluu inamaa naxnu muslixuun, alaa inahum hum lmufsiduuna walakin laa yashcuruun. Waa mufsidiin, laakiin ma ay oga, ma ay dareensana, ma ay dareensana, ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala yidhi. Xaashaa lilaahi, Ilaahay baan ka magangelaynaa qof masaajid ku jiro inuu munaafiq noqdee. Laakiin munaafiqiintu masaajidkay ku jiri jireen, safka nabigay ku tukan jireen, jihaadkay geli jireen, cibaadaday dadka ka cibaado badnaayeen daahirka ah, daahirka ah. Haddana waxaa weeye Ilaahay baa ku sheegay inay munaafiqiin yihiin. Marka dhaqanka munaafiqiinta in laga magan galo oo aan la isla qumanaanin baan mawduucan inoogu.